Waxgaradka iyo waayeelka ka soo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa dhambaal tacsiya u diray Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maalintii shalay ahayd sikadiisa ugu geeriyooday magaaladaasi Beledweyne, iyagoona marxuumka Alle uga baryay inuu ka waraabiyo jannata farduusaha, ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba shacabka Soomaaliyeed uu ka baxayna ka siiyo samir iyo iimaan.
Geeridii naxtinta laheed oo ku soo bootay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo lama filaanka ahayd, waxaan soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed oo Ugaas Khaliif yaqiinay iyo dadka Hiiraan oo ahalka ah iyo ahaladiisa hoose intaba tacsiyaan usoo jeedinaynaa in Ilaahay asigana u naxariisto, qubuurtiisa qabrigiisa Ilaahay nuuriyo. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuriyo.
Geeridii naxtinta laheed oo kadiska aheyd oo ku soo booday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaxay ku soo booday, inaan u tacsiyadayno oo aan ka xun ka tiiraysanahay, u tacsiyadayno una duceyno in Ilaahay qabriga u nuuro, janna firdowsa geeyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale halkaan uga diraynaa dhammaanteen annagoo ah jaaliyadda reer Nairobi oo reer Hiiraan ka soo jeedo, Ugaas Khaliif, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, geeridii ku timiday oo mowtu fajaca ahayd. Allah u naxariisto ayaan leenahay, qabrigiisa Allah u waasiciyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Runtii waxaa annagoo aada uga tiiraanyaysan aan ka tacsiyadaynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha Janaayo ku geeriyooday magaalada Beledweyne saakay 3 saac, isagoo guddoominayey shir nabadeed oo magaalada ka socday ayaa waktigii dhammaaday. Waktigu intuu ku ekaa Ilaahay baana qadaray, inaan ku sabarnana waa waajibna saaran.
Cabdirashiid Obsiye, Star TV, Nairobi.